Rabbi tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas fanaanada ah, Ciise wadani ah oo qiimo gal ah, ayadii abwaankii Sangub iyo fanaaniintii dhimatay kulligood, Ilaahay baan u baryaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Annagana waalidiinteenna inuu Eebba u naxariisto, Ilaahay jannada uu ku casuumaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intii xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay u weydiinayaa. Rabbiga caalamiinka inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo jannada ku kulma inuu Eebba naga dhigo. Maxay ahayd toonay? Soo dhawaada dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban. Barnaamijka na haddii Alla idiin rooyaha laygta saara. Caawa barnaamijyo maskaxdayda ay qaadan weyday baan caawa idiin wadaa. Anugu waa yaabay xagga markaa u jeesto, xagga markaan u jeestay, baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan baa igu soo dhacday. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxmo. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soona dhawaada dhammaantiin. Dalkanana Allaha noo xasiliyo, nabad waartaan Ilaahay weydiisanay. Cunfiga, xaasidnimada, qabyaaladda, dhibaatada nagu jirta Allaha naga dhex saaro. Kulligeen wanaaggaana deeqa. Qabiil aakhiro ciduu koobkayaa u dara waa la waa. Kuwa ku mashquulsanow, qabiil ha ku mashquulin, hana ku lumin, waxba kuu sheegba, waxnaba ku tari mayaba. May fahamteen? Waa islaantii cambara, waa khaliifadiyan biyo ismarin caawe. Soomaaliyay, soo dhawaada. Caawa waxbaan idiin sidaa, war baan caawa idiin sidaa. Warkaan caawa idiin sidana waa waran anuu ka soo yaabay. Odagii horta Xasan Sheikh ahaa, Xasan Buldaanana, Xasan Jimcaale, maalin dhowd waa tu garaadaha bixinayay. Dad baa waxaan ka maqlaa, ma Xasan Sheikh madaxweyne fiican weya, kuwana waa arkayay. Gabdhaha hooyooyinka qabiil ma leh. Dalka hooyo, hooyada waddanka, hooyo waa iska hooyo, hooyo waa hooyo, waxaysan ayadu dhalinin meesha ku waxaysta. Gabadhii ku jirtay iyo inta wiil ee loo diiday garaadaha cadad iyo xisaab ma leh. Xasan kuwuu siiyana wuxuu u siiyey adeer qola maa tahay, adeer gobolkeed ka soo jeedaa. Qabiilna faa'iido maloo dalka qabiil iyo qaran, qarankaa badan, qabiil waxaa ka qurux badan qaranka. Nin qarankiisii arki waayana ninkii u qildayow beenbeenaalaa tahay, beenaale. Xasan horta caqli waa ka sidaas. Islaa waayeelaho maleeley miyaa la yidhaahdaa, ayeeyo ahaydoo Farmaajo dhihi jirtay iskoolka markuu aadayo halkaan ii soo maraa, islaan dhihi jirtay oo masaakiin ahayd. Farmaajo waaguu jooga degmada Waa Beri agteeda wuxuu uga dhisaa meel dhul dowladdu ay leedaho bannaan buu laba qol iyo maxaa la yidhi iyo masquul iyo kijo uga dhisay. Islaanta waxba ma aysanaysan, dadka orientationka joogay ahayd. Degmadii waa gatay Xasan Sheikh baa gatay, wiilka gatay oo loo diray oo ay u direenna magaciisa saddexan waa keenaya. Islaantii maamadii masaakiinta ahayd Xasan intuu u tegay buu gurigiina laga saaray. Dadu asaga u diray oo Waa Beri, degmadii Waa Berina ayagaa gatay baa loo diray. Kuwa qabiilka isku taageerayow ama dad baa qabiil lagu neceb yaalahow, Waxaad ogaataan hooyadaa maskiinta ah, ayeeye Maleele, ayeeye Maleele, ayeeyadaas ama hooyadaas Soomaaliyeed ee orientationka degmada ayada keliya ka joogtay, ninka guriga u dayn waayey ee ka saaray ee gabnaagiisu ay ka saarayaan oo nimanka loo diray annagu aan garanayn. Qofkiila Soomaali baa taana beenaalaad tahay. Degmadii waa Beri waa la iibsaday. Xasan wiiluu adeer u yahay oo loo diray oo dhulka usoo gadayana waa jiraa. Magaciisa saddexana waan keenayaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adikaan idiin dhiba, hooyadaa maskiinta xaggay degaysaa marka, Soomaaliyey? Ilaan ciidda iyo calanka waa wada leenahay. Haddii aan wada leenahay, dowladnimadaba aan wada leenahay oo ay jirto Muqdisho in la wada leeyahay, ayeeyadaa masaakiinta, hooyadaa masaakiinta ah oo meelay caawa aada garanla oo banaanka taagan, boqolaalka qofoodoo inta cagaf cagafka la geliya banaanka taagan. Soomaali Nebi Maxamedey, adikaan idi weydiiyeye, ninka magaalada Muqdisho inta iska kaa cegsiinaya dadka habeenoo madow cagaf cagaf gelinaya oo degmadii gadanaya oo qofkaan maalinuu madaxweyne hore salaamay u dilaya, kaasi soo dowladnimada uu haysta adikaan idinka rabaa. Kuwiina baraha bulshada ku jiro, qabiil cidu ka biyaa siiya male. Maamadaas caawa banaanka la dhigay ee banaanka taagan ee guri ay madaxa gelisala waa hooyo 70 jir ah oo saaka ciidda iyo calanka u shaqaynaysay. Haddii Soomaalinimo dad wax lagu siinayo ama so aysan qabi, hadduusan Xasan qabyaalad uusan aqoonina, degmooyinka iyo guryaha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay dhan wada leedahay islaamihiis iyo asaga kuma takrifasheen. Taas dhardhaha. War kalena caawaa idiin sidaa. Haddii Daarood aad tahay, haddaad Hawiye tahay, Hawiyaha caqligale aad tahay oo dowladnimada jecel, haddii aad tahay kuwa Direed, haddii aad tahay kuwa Raxan Weyn, intaba meesha la idinka jira caawa anaa idiin tilmaamaya. Xasan cafiya go' buu yiri, waa ka Eritareya istaagay. 12-kii xalana waxaa loo duulayay Puntland, Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo. Hadda dhagaha si fiicana loo dhegaysto. Soomaali dhagalaay, 100 gooraan war idii keena mana ayna qaadan. Masaari caawa waxay soo dhammaysay ninkii difaac geli lahaayow, ninkii adduunyo geli lahaayow, ninkii qabiil inta isugu noqdo isaga isdili lahaayow. Arrintu meeshaad waddaan waa ka weyn tahay. Xasanna waa ka weyn yahay. Meeshuu taagan yahay iyo meeshaad kala taagantihiin labay kala tahay. Wallaahi waa la idin baabi'inayaa oo bilaahi waa la idin baabi'inayaa. Soomaali maryoole, Xasan hadduusan qabyaaladiista ayn, Guri Ceel ee baalkii iisheeg Xeraale iyo Cabudwaaqa baa isaysatay. Wandhay ma ka hadlay labada qabiiloo isdilaysa, midna waxba kama gelay. Ayaguna waa ahbaliin. Caawa satiitu ka daran baan idiin wadaa. Wallaahi waa la isdilayaa oo diyaaradaha la isku soo kacsanayaa daroom ah, madaafiic marka korka Soomaaliya waa ay ka yeeraysaa. Inta qodob ee lagu heshiiyey ee la keenayna caawaan idiin faahfaahinaya. Ama qaata ama ka taga, adinkay idiin taallaa. Xasan horta ciidankii meesha jooga waa uu doonay. Siyaasi Afarwaarkina horta waa nin waddanka Soomaaliya uu xaq ku leeyo. Ciidda iyo calanka dadkii la xoreeyay waa Soomaali. Saakay Abiy Axmed inuu u digdigleeyo waa looga qurux badan yahay. Odagii Jabuuti booskiisuu geli rabaa odagu. Xasanna badna kuma siin karo, shidaalna kuma siin karo Siyaasa Afarwoorkiyow. Laakiin annaga Soomaali aan markaa noo timaado waxaadna weydiisata annagay noo taallaa. Xasan meel walba uu tago wuxuu leeya ceelasha shidaalka la qodayaa wax la idinka siinayaa. Kenya kuwii ku yaala lix balood bay ahay, laba balood Kenya la siinaya, haddaa loo qodayaa. War Soomaaliyay, dhagaysta, dhaga yaray, dhaga xunay, dhagaysta. Weligiinba war ma dhagaysataan, dhagaysta. Kenya laba ceel baa la siinayaa, ceelashii la soo celiya labo baa la siinayaa. Eritreyana waxaa la yidhi adiguna shidaalka percentage baa lagaa siinayaa. Masaarina meeshay degaysaa oo ayadaaba dhuuqaysa. Maxaa la go'aamiyey? In ciidanka meesha jooga la keeno. Ciidankii lagu tababarayay ee qoyska ahaa, qoyska daxanta, qoyska Xasan ahaana tuutaa loo gelinayaayo dowlad baa laga dhigayaa.
Yaa la dilayaa? Diyaaradaha iyo ciidamada qarsoon iyo adduunka yaa loo keenaya? Ilaa UN-ka waraaqa la geynaya. Yaa loo geynaya? Waxaa la dilayaa Koonfur Galbeed, madaxa laga jabinaya odagoodii madaxa la-aana caawa Xamar buu dhex fadhiyaa. Dad waxaa igula liita Lafta Gareen, laakiin waa usoo noqonaya isaga. Shabeellada Dhexe miyaa la yiri oo dhan waa la qabsanayaa, Masaaridaana loo gacan gelinayaa. Ilaa Baydhabo Itoobiyaanka in laga saaraa ballantu ay tahay. Xaggana waxaa laga aadayaa Puntland, Gaalkacyo soonaheedaa dagaalka looga soo dhifanayaa. Haddii aysan kala joogin oo dadka meesha degan aysan midnimadooda aysan aqoonsanin, Galmudug iyo Puntlandna dagaalkaas baa lagu furayaa. Ilaahay kuma darnaadee, Somalilandna waa la garaacayaa. Ilaahu balmarkhaati ka aho, waa la garaacayaa. Odaga Axmed Madoobana meeshaan xutaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, Bu'aale kuwa joogoo Shabaabka ah iyo Shabaabka Filla ku kaadi joogana waa israacayaan. Labada Shabaab waa isku darsamayaan. Axmed Madoobena halkaasaa laga aadaya. Okay, xaggee loo socdaa marka? Masar dan bay leedahoo Soomaaliyana inay dhex degta waa ay rabtaa Masar, oo aan isku baaba'no oo isku radiiqano. Xasanna in la isku baaba'o waa rabiyaa. Eritreyana cungurigaa wada, shidaalka meelahan ka buuxa oo la sheegayaa wada. Okay, intaba yay u heshiiyeen? Soomaali intay ka tira la ekayd iyo waxa loo heshiiyey iyo Etoobiya. Okay, Puntland waa Etoobiya. Dagaal faraha looga gubtay oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay baa dhacaya. Abiy Axmed laba mabda, Itoobiyana waa lagula dhaqaaqo. Waxaa la yidhi waa in Amxaarada iyo qolooyinka kasoo horjeedo dhan filla ku kaadi looga yeero oo lagu hubeeyo, in lagu hubeeyo. Okay, Etoobiya markii inta loogu tago baashii loogu tago ee meeshii iisha Koonfur Galbeed ay xukuntay, meeshii maxay ahayd, Bakool loogu tago. Bakool markii la tago oo Baydhabo ayaga ay joogaan oo la tago oo caawa uu yidhaahdo Xasan halkaan anaa qabsanayo, Xamar baa looga talinayaa, adikaan idiin dhiibaya, dadku ma isku baaba'ayaan mase isku baabi'i mayaan? Masaari ay meesha joogto. War waxay Maxamed Siyaad Barashada uu diiday oo Aadan Cadde Allah u wada naxariistay ay shala diideen inuu Xasan saaka uu ku dhaqaaqo, caqli wa sharcan lama yeelayo. Okay, meeshaa dagaal fara badan oo lagu hobto oo lagu ogaa ka socda. Xasan waddanka inuu ka tago asagoo nabad qaba, inuu ka taga Xasan, qofkii ku riyoonayo beenaalo beenaalo dhalaad tahay. Xasan dal eber ah buu ka tegayaa. Doorasho qof iyo cod baa la dhigayaa buu yidhi, waa been. Xasan waa fadhinayaa. Dagaalka markuu dadka qartab ku siiya, wuxuu rabaa inuu yidhaha dalkii dagaal buu ku jiraa. Ninkii beri oo yidhaahayow, kuwa qabiilada isku haystow, madaafiic ka weyn baa idinku soo socota. Wallaahi yoomalqiyaamihii baa soo yeeraya. Halka arrin ah UN-ka unbaa la gorgorinayaa oo la wadaa mishaarka meeshay ka qaadan lahayd. Masaariyo waxay rabtaa ilmaha iyaga inay disho. Masaari waxay rabtaa beeraha iyaga inay dhacdo. Masaariyo waxay rabtaa gabdhaha iyaga in la fuulo. Masaari waxay rabtaa inay qashinka nagu tallaasho. Masaari waxay rabtaa shabaabka shabaabkiisii inay nagu kordhiso. Masaari waa intaas oo xulufo oo isku jirta. Ninkii u codayn lahaayow ama ninkii dhiilaa masaariyaa rabaana, beri dhaforadiina yaysa ku waxaysmin. 30 iyo dhowr sano aan dagaal xarbi ahli ku jirnay, koobiyaana nooma aysan darin masaariyo. Saakoon wejiga rabna inaan biyo marsannana, haddii masaari uu Xasan Sheekh u wato, hadda dalka ama annagaa yeelanayna ama Xasanaa yeelanaya. Xasan caawa soo Xamar loogama kala tegin. War yaa Xamar jooga caawa? Soo caawa loogama kala tegin Xasan. Xamar yaa jooga caawa? Dowladnimadii la wada lahaa caawa caawa yaa ii sheegi kara? Yaa meel iigu sheegi kara caawa? Isla ilaa islaantii maleelay aydo ayayda ay 70 jirka ahayd baa gurigii laga saaro, banaanka caawa jiifta banaanka. Haye, kii calanka u soo halgamay baa caawa banaanka joogo, guryaha la gadanaya oo dhulka la xaalufinaya oo la rabaa shidaalka inta lasoo qaato dadka in la muquuniyo, in la muquuniyo. Horta Somaliland doorashay ku maqan tahay.
Laakiin waxaan u malaynayaa sirdoonkooduna inuu wax walba ogyo, wax walba u sheegayo. Ilaahay baan ayagana ka baryayaa in doorashadooda si nadiif ah oo xoq iyo xalaal ah inuu Ilaahay ugu dhammeeyan Ilaahay u weydiinaya. Laakiin wallaahi waa la idiin tashanay oo bilaahi waa loo tashanaya. Soomaali waa la maquuninayaa. Xasan wuxuu yidhi anoon baaba buda ba'day ka dhigin buu yidhi kama tegayo. Waray wax idiin sheegay, war wax idiin sheegay, wallaahi buusan Xasan wanaaggiina ku maqnayn oo bilaahi buusan wanaaggiina ku maqnayn. Inuu wuxuu rabaa Xasan dowlada intuu shab nagu siiyo, berrina inuu yidhahdo waddanka dagaalu ku jira. Ninkii fadhiya lahaayow iyo ninkii corcorsan lahaayow, adigay kuu taallaa. Adiga maxaa soo haray? Odagii Lafta Gareenayaa soo haray. Horta odaygii Lafta Gareenahaa Xamar buu dhex fadhiyaa. Wax badan baan jajoognaa buu yidhi oo jinna xarigga ugu jira soomaan. Waxaana ii muuqata Koonfur Galbeed dadkeeda inay halkaa dhuuntaa keliya u daloosho. Xaasidnimo iyo dhuun daloosho labadaasaad isku darsateen. Anu caawar idiin qarin mayo, laakiin dadka masaakiinta ah oo shacabka inaan ilaaliyo xaq baan u leeyahay, waan ilaalinayaa. Xaasidnimo iyo dhuuninimo Koonfur bay ka timid. War caawa si fiican hadalkayga u dhagaysta una geeya. Wiil iyo soddonkiis dowladnimo ku wada jirana Koonfur Galbeed baa laga arkay, oon xididnimo ku kala xishoonayno aan ku kala dhaqaaqayno Koonfur Galbeed baa lagu arkay. Shalay kuwii la caayayey oo lalahaa dhilooyin weeyo oo ilmahooda horgalle lagu sheegayay oo Etoobiyaankaa idinka dhalan lalahaana adinkay ahayd shalay. Meeshaad shalay aad ka dhiidhin weyseenna qansiir inaad tihiin halkaa iyo xaasidnimo aad ku darsateen dhabdhaha. Anaa caawa idiin sheegaya, Ilaahay inaan ka boqo mooyo, anigu aadana kama boqo. Inaan shacabkaasna waa shacab aad iyo aad iigu qiimo badan, laakiin dad baysan haysan, dalku dad buusan haysan, siyaasigii bay ka baabi'een, huf iyo halaan jiran ka noqdo. Wallaahi ninka Koonfur Galbeed aa istraadi kanaad ugu haweyntahay aa istraadid meelsiku kasoo noqonaya halkaa. Way aama fadaaye, wey aama fadaaye wixii lagu sheegayay baa ku soo baxday. Ninka dhulkaad aragta haysata, ee ciidankaad aragta haysta, ee degaankaad aragta haysta, ee webiyadaad aragta haysta, ee beerahaad aragta haysata, nin cirdigaaga iyo dadnimadaada ku xadgudbay ma ag fadhiisan lahayd? Oo Soomaali weyn oo dhan ay ku wada jecesho halkaasaan kugu xabeebsanayna aan diiday. Xasan baad saaka guriga u dhex fadhidaa isiisa ku yiri nin sinaantaada diidaaliya adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagnaa. Yaa ku xaal mariyey? Fagaaraa lagugu caayey, fagaara ma lagugu xaal mariyey? Lafta Gareen wallaahi caaw waxaa ka qiimo badan iyo bilaahi waxaa ka qiimo badan hebel Mareexaan, Cali Mareexaan miyo mise Bashiir Mareexaan, midka airportka jooga caawa ka magac fiican. Suu intuu caayay baan apologizena la siin gabdhaha Koonfur Galbeed jooga. Haye, ninkii shalay marka adiga inta ku caayay ee dadkaagii airportka u diiday, ee 10 saac wiilashaadii xildhibaanada lahaa baarlamaankan u daadanaya, ee maxay ay toonay kuwa mayd inta u yaalla maydkii diiday inay u tagaan, saaka hadduu ku yidhi isiisug waa ku suga ah care ah shiraan aada ah dowlada kale ah baad meeshii u fariisatay. Wallaahi baanan Xasan kelmad weydiiyeen oo bilaahi baanan kelmad weydiiyeen. Habeen dad caawa haddii la yidhahdo yaad ugu jeceshaana, dad caawa labadayda waarid markii laga taga carruurtaydaan ugu jecla. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, xataa ciyaalkaygu hadday dhaan hooyoy ay wada ooyaan, xataa mowqif aniga allay weligay inaana ka leexanin, ayadoo caawa Soomaali oo dhan ay ku daba joogtay, inaanan Xasan aanan waxba weydiiyan. Ilmaygaan tusaale kaaga soo qaatee inta u taga aanan waxba aanan su'aalin. Lafta Gareenna iisii fadhiyaa la dhaa Axmed Madoobe oo shala muruqa ay wada cunayeen oo dalka ay wada baabi'inayeen baa diyaarad ka raacay. Nin iyo nin la'aan dheh. Berise waxaa iigu daran, berise waxaa iigu daran naagta beri aabeed iyo ninkeeda markii la xiro balwi doonto, nagu soo balwi doonto. Ha soo balwin, ha soo balwin. Naagta beri balwi doontay ha soo balwin. Siyaasadaba waxaa ku nacsiinaya wiil iyo sadagiis. Xataa lowga caalamka lagama ogolo. Waxaan annagu aan ku dhaqmayno meel ay ka shaqaysa lama arko. 70 jir baa gabadhiisii ninkii qabay u talinaya, markaasuu dowladda ku jiraa. Aaw dowladnimada markaan sugayna? Xaaraay xaaraanta wada ahbaliinta, aaw dowladnimadaan sugayna? Aawey Lafta Gareen intaasaan u xabeebsanayno oo layn war nimanka yur iska dheh, yur iska dheh, war nimanka yur iska dheh, war dowladnimadaada caawa xaguu fadhiyaa? Ec joog mahaan, ec joog. Xaggee joogaya? Xaggee joogaya Xasan? Caawa Galmudugaan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, dagaal baa ka socda, waana madaxweynihii dhammaa ummadda wadheesoo ka hadlaya. Maaragta kaba tole waxaa li intaada kaba ka tolin kabihiisaa la fiiriya. Caawana dowlado shisheeyuba isugu kaaya ballaminaya, dowlado shisheeye buu caawana isugu kaaya ballaminaya oo isugu kaaya yeeraya. Mar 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 dagaal culus waa la gelayaa meel laga galaba. Haddaanaan UN-ka inta waraaqaa iyo riboorka iyo wax walba aanaan u dirin, aanaan dhihin Masaaridan la no way Masaari, no way Masaari, haddaanaan dhihin oo aanaan ka mudaharaadin, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayahay, dagaal culus baa waddankayga ka dhacaya. Dowlado shisheeye baa fagaarihii ay ku dagaalami lahayn noqonaya. Casan caqli lama joogo, dhul boob, dhul xoog, duyo dhac, xoolada dowlad ummad leedahay xoog. Waxaan ahay ninkii yidhaa Xasan waa la jooga, beenaala beenaala dhalay weeye Xasan, waana Shabaab, wallahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan Sheekh iyo afarta kula jirta xerada ee filla ku kaadi la fadhida, xataa kuwa xarunta Ibliiska fadhiya oo ariga balwaaye ah, kulligood wax allaaliyo waxay la joogaan inaysan la arag. Waana waa maafi, waa Shabaab. Shabaab haddaad maqashaan hooyadiis iyo aabiis, wallahi Xasan Sheekh bay ku bilaabataa oo Xamsay ku dhammaataa oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo midka wasiirka gaashan dhigga ah oo kulligiis wuxuu soo dhistay oo dhan, wallahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Saan idin ir, Axmed Madoobena waa ogyahay Shabaabka shabaabkiisi weeye. Haye, bal marka nin la yiri waddankaaga dowlad adigu aad tahay, waddanka adigu aad leedahay, war ha isaga dhiibin, waxaan ha isaga dhiibin oo waxaan iska daa oo gurigaaga inta joogta dadkaaga meelee. Wallaahi oo bilaahi, Raxan Weynay iyo Koonfur Galbeed waxa degan oo kaamka beedi weedow hadda korna waa idiin sheeg, wallaahi waa laxaaqay iyo bilaahi, waana aad ku soo xaroonaysaan. Haddaad ku soo xaroon weysaanaan ku iri qabrigayga guba. Aniga siyaasi ma qabtaan, siirowbaad ka tihiin, xaasidnimo iyo waxaad isku darsateen. Maxaan aamaa kiina halyayga ah? Adinkaan naf u ogolayn, adinkaan naf isku ogolayn, shacabkiinoo dhan adinkaa wada mooro dugay in la idin caayana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin matalayaa laga arkay. Kii dowladnimada loo dhiibana waa nuucaas. Caawa bal wiilkan Aadan la yidhaahdo, Aadan Ingiriis la yidhahda, maad u dhiibataan? Isagaa dadka idinka celin lahaa, uma dhiibanaysaan. Laalaabka, beenta, mujaamarada, luqaafada, berina waxaad leedihi waa nala dilay, waa nala dilay, dadaana dilay. Cid idin dishay lama arkay. Caqli wa sharcan adinkaa isdishaan. Kulligoodna waa wada Shabaab waxaad soo dirsateen kulli. Wax allaale iyo wax islaamaan male. Habaraan idiin naxaynin, oday baan idiin naxayninin, kuwa RReedii soo dagaalamaan idiin naxayninin. Kulligood waa najs najs dhalay, waana la idin soo socdaa. Wiilasha ciidankiinu, anu wiilasha ciidankiinu iyo malaaqyadiinu ha mitidaan iyo shacabkiinu ha mitidaan. Wallahi kaamkaa la idiin xaarxaaray oo bilaahi kaamkaa la idiin xaarxaaray, waana la idin dilayaa. Lafta Gareenna tanuu qaata, tan asaga iyo adeerkiisba tanaa loo ballan qaaday. Hawo been ah tan ninkii yidhaha beenaala beenaala dhalay weeye. Looma lama sii ninkii yidhaahda beenaala beenaala dhalay weeye. Waagi hore waxaan dhihi jirnaa ninkaani muxuu la suucsan yahay, naa ninkaani muxuu la suucsan yahay. Wax badanaana idiin sheegay. Dagaalkana waa imanaya ilaa gobolka Gadaal la rabaa in duqayntu ay dhacdo, in duqayntu ay dhacdo. Ee haddaba sii ogaada, haddaba sii ogaada, kulligii laydama dhaafayo. Kulli Soomaaliya oo dhan mar olol waa ka karaya, olol waa ka karaya. Xasan dadka dhaqaalihii waa uu ka xirtay. Magaalada Muqdisho gudaheeda caawa gaajo loo baaba'aya. Dekadihii wuu xirtay, balaayuu dhigtay, cunada dhacdaa lasoo gelinaya, halkaasuu dadkii ku dhegay. Xasan waa tuug, wallaahi buusan dowladnimo idinla rabinin. Oo ninkii yidhaa Xasan dowladnimuu rabaa, beenaala beenaala dhalay weeye, dayuus dayuus dhalay weeye. Xasan wallaahi buusan dowlad rabin oo bilaahi buusan dowlad rabinin. Inuu dadka laayo maahane Oo dowlado shisheeye intay isku yimaadaan cardaadiiqda la iska dhiga ma aane. Xasan wuxuu tegayaa asagoo baalka, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa Xasan dreamka uu leeyahay inuusan Ilaahay u rumayn baan Ilaahay u weydiinaya. Saddex geesood annaga balbalka bal Eritrea xagga noo dhig, meel baaba wada degana. Eritrea xagga noo dhigay. Odagaan Masrigaa markuu saddex gees la samaysanayo oo heshiis saddex geesa, odagaan Masrigaa shalay markaan baaba'ayna xagguu jiray? War odagaan Masriga Bariga Dhexe soomaa waxa dagaal ka socdo, Falastiin habeen walba la duqaynayo, maa koobka biyaha u daro? Danta aniga la iga leeyo Xasan meeshaan uu ugu noqnoqonayo dhaqaalaha uu waddankayaga ku iibsado sooma ahan. Xasan waa abadan. Abay Axmedna wallaahi Soomaaliya oo dhan baa raacsan iyo bilaah. Masaari hadda kahorna waa kuu sheegay, Masaari iyo Abiy Axmed markay noqotona is my brother. Abiy Axmed waa my brotherkayga, asagaan raacaya. Soomaali intay ka tiro la egtoo dhanna asagay raacaysaa. Waxba marna Somaliland ha usoo goodinina. Oo weliba waxaan arkaya kuwa caynayoo leh ee nabadii bay noo diidayin. Haddii ictiraaf hal qabiil uu hayana, cirka isku shareera. Haddii nimankiina siyaasiyiinta ah ee Hawiye ictiraaf ay dad u hayaanna, cirka ha loo dira, baasha cirka u dira. Waxba yaan dadka Somaliland jooga Xamar iyadoo la joogo lagu dhaga hadlay ama waa ay go-ayaanoo ictiraafkaan siinaynaa, ictiraafka calankooda la ictiraafayaa. Markuu dalku kala go-anaa la arka, laakiin waa wada joogaynaa iyo waxba kuuma ogoliyo, waa ku caynayaana. Labadaas waa la isku diiday, waa la isku diiday in la yidhahdo maalin walba Somaliland waa la caayayaa iyo in la yidhahdo annagay naga tirsan tahay. Waa la isku diiday. Dadku kama caqli badnidin, kamana dhagayaridin. Shabaabna qabiil aan ku jirinba lamaba arkaba. Qabiil walba oo Soomaaliya Calidheer ayuu yahay, Xasan Shiiqa ayuu yahay, ma Isaaqa Xasan Shiikh. Dadka maalaayacniga iyo bashaqbashaqdaa lagala tago. Haddiise la mooday nin walba meel buu ku aroorayaa. Caawa cinda ka yeeli mayo. Somaliland maalina in la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, maalina in la yidhaahdo looma baahna, looma baahna, looma baahna, waa laga tashanaya, waa la dilaya, loo cagajuglayn. Cid loo cagajuglayn karta male. Qabiil qabiil Soomaaliyeed u cagajuglayn kara abadan ma jirto. Wallah anoo gabar Soomaaliyada bay xaq igu leeyihiin, because Soomaaliya ehelnimadaa la wadaagaa ka weyn, lagamana sheegi karo abadan. Ee labaa mid la noqonayaa, labo baa mid la noqonayaa. Haddaad adiku go'niig, haddaad adiku dowladnimada aad haysin oo ictiraafka adiku idinku xiran yahay, nimanka iisheeg jooga, filada jooga oo Hawiye, hadduu ictiraafka ku xiran yahay, gurigaad gaartaan mina ka gurta. Hadday Soomaali weyn oo dhan ictiraafka iyo Somaliland uu ku xirayaan, annagoo dhan baa bananiga dhexdeena u yaallaa. Laakiin dadka waxba ha u dowladaynina, wax la wada leeyahay dadka ha ugu maquunin inaana ku awood sheeganina. Magaalada Muqdisho oo dhan hal cidaa isa siisay, waxay kule annagaa iskale. Waa la idinkaga kala tegayaa subaxa saakaya. Haddaan Muqdilo lagu kala tegi midhaa, lagu kala tegi waayo, weligiin iyo aliinaa islaaminina. Kuwa badana waxaan arkaa markay hadlayaan siinka iyo saadka baan u kala saarnay. Xasan caawa, Xasan caawa nimanka wuxuu ay ka mid yihiin Puntland iyo ayadaba ay ka mid yihiin iyo Somaliland in diyaarada lagu garaacayo. Maxaa laga doonaya? Maxaa laga doonaya loo garaacaya? Ilan Xamar markay joogaanba waa kuwa la caayayo oo aan la jeclayna. Maxaa laga doonaya? War maxaa laga doonaya? Ma noo sheegtay waxa laga doonayo? Ma noo sheegteen mise sidiini baad noo bashaq bashaqlaysaa? War noo dowladayn maysaan. Waxaa yaa la isku dhurwaayeen. Somaliland halkaasay taagan tahay, waa dowlad calan loo halkaa taagan. Wallaahi buusan Xasana hal xabo ka qaadayn, hal xabo. Puntlandna waa sidoo kale. Dekaday saaka yeelata dagaal iyo qirif qirif uma baahna. Hamoodin Lafta Gareen, dadka hamoodin Lafta Gareen, hamoodinina oo matalaadiisu waa meel soko ay fadhida, hamoodinina. Wallaahi anoo naagaa ka go-aan adag, wallaahi haddii malyan iyo malyuumaad aan lagu siiyo, malyan iyo malyuumaad, fikir anigu aan damacsano, caqligayga aana damacsano inaana qof uga tanaasulayn. Wallaahi guriga xataa odayga guriga jooga xataa markay noqoto, wallahi markaa wax isku qabanay inuu aniga iiga tanaasula maana inaan uga tanaasuli jirin. Iska tagaan dhihi jirin, maxaa iga galay? Saa lagu furi maayo haddii lay furo mafeer bay jiraysa, maxaa iga galaan dhihi jiray, alla is furo. Wallahi weligay iyo Allahi hadaf anigu aan damacsanay xagga iyo xagga inaanan uga weecanin. Saako aniga dhaqaala aan ku qaadala, maxuu sheegaya? Dhaqaala qadiyadaa ka weyn.
Ninka saaka Koonfur Galbeed u hiilin waayey ee lacag ka doorsaday, xaasidnimadana nimankaan ogahay anigu aad tihiin, naagihiin iyo nimankiina marka la isku daro, wallaahi baydnaa qadiyad iyo dadnimo loo dhintay inaydna lahayne. Madaafiicda soo ordaysa iyo dadku ha isla kowsadaan. Maxaa idhaahdaa? War meesha tan maxaa ka qaldan? War meesha tan maxaa ka qaldan? War meesha tan maxaa ka qaldan? Qof walba waa xiiqsaya, dowladnimadu u xiiqsaya. Weligay qof bilo aadana qabiil kuma raacin. Kaan anigu, kaan aniga ila dhashay, kaan aniga faamiligayga ila aan karbaashaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana kuraajo Eebba i gaarsiiyey inaan kaygana wuxuu sheegi karo, midka kalena aan wuxuu sheegi karo. Kayga daalim hadduu yahay uu ka daran yahana, Ilaahay hortiisa aan la hortegaya inaan wuxuu sheegay. Laakiin ummado waxaan aragnaa kiiska inta iska waalay, dowladnimadiina raba, dadkiina say ula heshiiyaan aan la garanaynin. Noomana dhurwaayeynaysaan. Dalka ama waa la wada yeelanayaa ama waa lagu kala tegaya. Nin walba guriguu leeyahay iyo xaafaduu leeyahay iyo degaankuu leeyahay xiranayaa. Hay caawa wadamada nabadda ah maxaa loogu ordayaa? Maxaa loogu ordaya? Xasan muxuu ugu ordaya? Xasan hooyo masaakiin ah oo ciidanka Soomaaliyeed u shaqaynaysa ninka garaada xataa u diiday, miyaan anigu dowladnimo weydiinaya? Yotinkamood inaan weydiinayo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ciidda iyo calanka u difaacaysa ninka garaadka bilada yartaa ka xasday, miyaan anigu dowladnimo saaka weydiinaya? Weydiin mayo. Qof ay matalaan iyo qof ay wax u yihiin oo qabiil, nin walba qabiil buu dabada la gelaya. Kaa istraadi kana uguran qabiil buu dabada la gelaya. Shalay wuxuu baloomada ku tacay Xasan yay ahaayeen? Kuwa Direed baan wax la siinin, kuwa Daarood baan wax la siinin, kuwa Raxweyn baan la siinin. Intii ciddiisaa u yaqaana adeer qolo maatuushana, wallaahi oo bilahi ku bixinay. Yaa qabyaaladiista ah marka? Yaa qabyaaladiista ah? Ninka gabar maskiin ah oo hooyo ah oo calanka u shaqayso intaasoo sano u shaqaynaysay ninka bilada u diiday, miyaan anigu saaka waxaa weydiinaya dowladnimo? Aqosanaasiin wada dayuusiina. Ma odaga maamada 80 jirka ah inta guriga uga daba taga, Farmaajaa gurigaan uga u dhisay, ugu daba taga, jareer baa tahay ku abuse garaynaya, baan saaka aniga dowladnimo weydiinaya oon qabiil weydiinaya? Ma qolaa weydiinaya iyo qabiil? Never, never. Dadka waa la abuse garaynaya, qabiil baa lagugu abuse garaynaya, oo dadnimo xumaa lagugu abuse garaynaya, oo matalaad la'aan baa lagugu abuse garaynaya. Xasanna halkaa maxaa la qaaweeye? Kuwa caawa Koonfur Galbeed ka soo jeedana ayagu xaasidnimo iyo hunguri u sheeg. Kooda social media ku jiro yidhaahdo maaragtay maxay ay tahay, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, midkaa yidhahdee maaragtay ii sheeg ah gurmad qaran. Wallaahi oo bilaahi halkaas haddaa siisid waa ugu raacaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, halkaasuu u dhintaa iyo xil ii dhiiba, xil ii dhiiba. Wallaahi baan caawana haddii la igu baryayo malyuumaad malyuumaad ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta, haddii la igu baryaya inaana qaateen. Qarankaan ka jecla wax walbana qadiyadda aniga igala weyn iyo qarannimada, laakiin cuno musqul la geynayo na calfanaynin, never. Marka hadla wuxuu ku leeyahay aniga dad baa i waalay, dad baa waxay ku leeyahay qabiilka. See qabiil ii keeni karaa? War aniga iyo ina Farmaajo ma isku qabiil baana? Maya, Soomaali baan wadaagnaa. War aniga iyo Lafta Gareen maxaan isku nahay? Soomaalinimadaa naga badan. Haye, odaga Aadan Garab Garaba maxaan ku haystaa? Xasan Sheekh maxaan ku haystaa? Anuu xigto weliga cid kuma raacin, xigto cid kuma raacin, walaa kuwaan ka dhashaana ku raacinin. Qabiil hadduu wax tarayana, qabiil hadduu qiimo iyo sharaf leeyahana, maalinaan u baahnaabay saa ii dhinac mareen. Wallaahi oo bilaah, dadku dabka kulaylkiisa markay arkaan dadku ayagaa ku gubta. Qabiil aniga agtayda maba ka qoraba, qabiil Soomaalinimadaan ka qoraa. Soomaalinimada waxaan Soomaalinimo aan ku waayana saaka qurac iyo qansax midna ku helbiyo. Laakiin markii laga gardaran yahay ciddayda inaan gardarada aan in markii laga gardaran yahay, in laga gardaran yahay waa inaan ugu hilinaya. Markay gardaran yihiin inay gardaran yihiin waa inaan ummadda uga celin karo. Waa xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Haye, maxaan ku raacayaa marka qabiil? Muxuu ii sheegayaa? 2 mitir baa lay dhigaya, labada mitira lay dhigaya, qabiil miyuu ii raacaya? Aniga iima raacayo, wallaahi inuusan ii raacinin. Dadka saan aniga ula dhaqmo Wanaagga aan kula dhaqmo ee ayaga aan kula dhaqmo, calaykum assalaam waraxma, wanaaggaan anugu ayaga kula dhaqmaa i raacaya. Dad caawa haddii la yidhahdo ilmahayga aan ugu jecelahay markii laga tagana, dariskaygaan ugu jecela. Caawa magaalada aan deganahay, Hawiyaa dhinaca Isaaqa degan yihiin baan deganahay. Wallaahi iyo bilaahi, dad markay noqotona Isaaqaan ugu jecelahay, dad markay noqotona Isaaq baan ugu jecelahay. Maalintaan dhibana dhibaatada i haysatay, dadka gacanta saa iigaayay bay ahayn. Adduunka cidaan ka jecelahay male. Xataa madax banaanida in la siiyo anigu dadkaan ugu jecelahay bay ka badiyeen. Ilmahaygay ila koriyeen. You know why? Maalin aan hiilada oon walaal u baahnaa, mid ila dhashay u baahnaa, oo mid ina adeerkay u baahnaa baan inta ayagoo dhan waayay bay ayagu i garab taagnaayeen. Hawinayaa iga garab taagnaa? Laba gabdhood oo Mursada ah baa iga garab taagnayd. Caawa qabiilkaygu waa buuxena maalintaas. Xataa kuwo ila dhashay baa jooga. Caawa maalintaas xaggay jireen? Xaggee la jiray? Xaafadaha aan degan oo dhan saa ayaga cidda kuwaan aniga quraca aan ka soo jeedaa ku hareeraysnaa. Wallaahi iyo bilaahi baysan koobka biyaha inay ii daran xataa aysan jeclayn. Ilmahaygay xataa diinka u diideen. Hay, kuwa kalena waa iigu dhigayeen. Maxaan ku falayaa marka qabiilka aniga xagguu i geynayaa? Marka cunugayga markii aniga la igu ciilkaambiyo, diintii loogu ciilkaambiyey, midka Isaaq iyo gabadha Mursadan intay isoo garab istaageen, ay garbayga ay taagnaayeen. Aawo kuwaygii marka? Maxaa hela marka saaka? Marka qabiilkii aan gurbaanka u tumaa miya? Never. Dadka meeshaan ka raacayaan garanayaa. Haddii ayaga laga gardarayaa, in laga gardaraya aan u jeedan, sidaan kuwa kale dadka aan uga celiyaan uga celiya. Laakiin anigu qabiil naagta qorta mii. Haddaan se arka in farta lagu taagtaagayo oo faraha lagu taagtaagayo, waa soo gelaya. Dadka waa u sheegaya, runtaan u sheegaya, waxba igama gelin. Ta labaad, aniga Soomaali Isaaq maba igu jiraanba, wallaahi iguma jiraan. Dadkaan ugu jecelahay bay ka mid yihiin, laakiin qadiyadan ku kala dhaqaaqnay. Anna Soomaalinimadan ku dhaqaaqay, ayagana waddankooday ku dhaqaaqeen, laakiin waddankooda iyo calankooda fala khiyaara lakum. Maalintaan u tagana wanaag iyo sharaf baan ugu tagayaa, waa tolkayga. May fahamteen? Laakiin bushuq bashaq, bushuq bashaq, bushuq bashaq, hilibka waa rabaa, ma rabo baktiga waa cunaa, fuudkiisaan cabaa. Yaan la isaga sinaysanin. Caqli keena kuwa filada ku jirow. Haddii qabyaaladu adiku ay idin wado, saaka qabiil adika uu idin wado, wax inaga iibiya. Waxaan kugu raacna iga iibiya, waxaan kugu raaca iga iibiya. One day baa 100 wiilla iga dilay, one day baa 100 wiilla iga dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Diin Islaam yaa iska weydiiyey? Lafta Gareen one day kagama tacsiyeen. One day anaa u jeedaan indhaha kala liyoon ka raacay Koonfur Galbeednimada iyo shacabkooda inaan u hiliyo, welina waan u hilinayaa. Haye, yaa dilay wiilashii? Wasiirka gaashaandhigga waa ogyahay wixii wiilasha dilay. Wallaahi dadkii uu u sheegaa markhaati afka aan ka wariyey wixii dilay. Hadda ma rabo yiri, laakiin qorshahaas qorshe degan u ahaa. Ninka dilayuu ahaa Xasan Sheekh, soo ma ahayn? Haye, qabiil ma ahayn miyaa marka taas? Kuwa qabiilka u gubanayo kuwaasi qabiil ma ahayn miyaa oo Isaaq faraha ku taagtaagaya? Intaan adig kala idin xisaabin, isi soo xisaabiya. Laakiin yaa la keenin mardadaba iyo mujaamaro meel u socota aan la garanayaa la keenin. Magaalada Muqdishona Soomaali oo dhan baa guri ku wadala, Soomaali oo dhan baa wada degan. Hay, haddii la dhimanayana kulli waa la wada dhimanaya. Midka iga badsada, midka iga badsada ee geerida iga badsadana waa mid guri xaaraan ah degan. Maxay la yidhaani? Oo guri la xooga iyo adduunyo la xooga dhex fadhiya. Inkastoo shacab Soomaaliyeed ay yihiin oo anigu in la gardaraystoo la baabi'iyo aan ka soo horjeedo, haddana dadku yaysan magaalada Muqdisho iyagu isi siin. Ama waa la wada yeelanaya ama dastuurkay ku taallaa in laga kala guuro. Laakiin dadka yaan loo dowladaynin. Xasan wuxuu caawa ku maqayaana ma jirto inuu dowlado shisheeye nagu soo hogaamiyo maahane. Wallaahi buusan Xasan cirib kale ku maqnayn iyo bilaahi iyo afarta wiiloo ciidanka oo jogoo la keenoo la baabi'iyo. Kuwa waxaan arkay lahaa aawo kii gurmud qaranoo lahaa, waxaan arkay ciidanka mashaarkiisa waa wase ciidanka xaggee joogaa? Mashaarka la siiyo madsio beeraalaha o wari xaggee joogaa? Xaggee joogaa ciyaalka ciidanka mishaarka la siiyo? Kulligood waa kuwa u wada fagaxsada, Uganda wada joogo, kulligood Uganda wada taagan. Aawo ciidanka lacagta la siiyo? Dayuus faqal dayuus ka fadhiisa wadanka. Wallahi anaa ku caayaya iyo bilaahi. Bal ha iga kaa reebaa waxa iga kaa reebi jiray.
Ay dhalay baan haddaadan xaarka isku sii dayn gurmad qaranow. Inta ceega dhab ku siiya haddaadan kaadi iyo xaar aada ka wareeginin. Adiga iyo nimo badan oo kale waaba u cilqabaa. Midkaan la yidhahda ii sheeg, maxaa la yidhahdaa midkaan ii sheeg, Hiiraan, hebelkii Hiiraan miyaa la yidhahdaa? Maanta wuxuu yidhahdaa saruuxi ma buuxin karaan, qaranka ma buuxin karaan. Aniga Xawaadlo adiga kuu caayimayo, laakiin dayuus dayuus dhaloo baabuur ka dhaxaaraa tahay. Dayuus dayuus dhalay oo baabuur ku dhaxaaraa tahay, laakiin anigu Xawaadle waxba u geysan mayo. Waa dad Soomaaliyeed oo eheladayda ah. Mid walba aduu kugu soo kala qabanaya, kugu soo siinaya. Mid kale waxaan arkaya Mareexaana oo asagana lahaa diray buuryadabaad nooga goysaan dadka, diray buuryadabaad. Dir kulama dagaalamayse, jifo yar oo Fuqu Maxamed la yidhahdaa dagaalamaysa, meesha ka dagaalamaysa. Dir buuryo Daarood ka goysa xaggee lagu arka? Waxaasoo miiran baa jooga Daaroodow oo weliba idinkaga xishoonayna oon idinkaga tegayna, waaridnimada idinku ixtiraamayna. Bal ka waran wuxuu ku lehay diray buuryadaad goysaan, buuryadaad goysaan, buuryada waryaa xaggee ku gooy? Ya xaggee buuryada ku gooy? Najshow najsku dhalay. Awowgaa isagoon xoolahaysan waddanka yimid, xoolana waa siiye, gabarna waa ku daray, adduunyana waa siiye. Waryaa markaad badateen ood dhasheen ood ciiddii anigu aan deganaa aad ku dhaldhasheen, bad aniga waxaad iga ta buuryadaad goysa, aabihin buuryada ka wasay. Car maanta kadibna caaya. Waryaa ma caayo qof Daarooda, cayna igama geyo. Waryaa kuwa meesha ka dagaalamay iyo anigu waxaan isku nahay mataqaanaa. Haddana saasay tahay, idin ma caayo, waa ka xishoodaa dadka, waa ka xishoodaa because inay eheladayda yihiin baan ku ixtiraama. Wiilasha dhimanaya inay aniga iga dhimanayaan baan ku xishooda. Waryaada xishood ma liidinay, edab iyo aslib haddaad yeelan waysaan, wallaahi oo bilaahi inaan afxumo la ii tilmaamaynin. Annaga buuryana ma jarna, buuryana ma goyso. War xaggee dir ku aragteen? Xaggee dir ku aragteen? Nimanka ninka cunaa Mareexaan, xaggee dir ku aragteen? Waryaa sulankaa alla cadaabiya, najow najisku dhala, xaggee ku aragtay? Xaggee ku aragta dir? Xaggee dir kugu timid? Xaggee kugu dir oo dhani kugu timid? Waryaa ceshada Mareexaano, dadkaas ceshada. Wallaahi waa idinka xishooda oo ehelnimadaan idinkaga xishooda oo dadnimadaan idinkaga xishoodaaye. Haddaydnaan dadkiina dadka ina ka celin, wallaahi baan cidu iga afdheerayn oo bilaahi inaysan iga afdheerayn. Waa idinka xishoodaaye xishooda. Anigu wiil dhimanaya, laba wiil oo Soomaaliyeed haddaan isku soo faynaya Xamar, kuwiino igu dhibaya nafta ii keenayaan isku diri laha. Anigu wiilal Soomaaliyeed oo isdilaya raalli kuma ihi, kamana ihi. War kuwiina xildhibaanada ah baa xataa dadka kale ilaa diyaaraddii baa soo degtay. Waxaan arkaya gabadhiina xildhibaanada ahayd, haye meeshay dadka heshiisiin lahayd oo dadka isku baadigoobi lahaayeen oo ay dhihi lahayd warka dhintaa annagu naga dhintay, caqli ma jira annaga inaad nacaydaan, caqli wa sharcana isku dayidhina. Waa laydin raraya markaadna raraysin adinkii iyo annaga yaa yimid. Waryaa dalka sooma ogid inaad annaga inoogu timaado caawa habeenka Daaroodka najsow najiskooda. War sooma ogidin waryaada inaad awowgiin isagoo socda uu dalka yimid uu igu yimid? Miyaadnan ogeyn? War miyaadnan ogeyn dalka iyo dadka inaan annagu inta idin siina gabarna idinkugu darnay, maxay ay tole xoolana idin siina, ilaa awowgiin cayru ahaaye? Daaroodow farfariista, dadkii naana ceshadoo wax u sheega. Dagaalka meesha ka socda caawa anaa ugu afdheer, ana raalli kamiyo. 24 hours waxaan ka ooyaa wiil waana runtay, wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya waa ka ooya. Cayna nagama geydaan oo inaan idan cayna nagama geydaan, laakiin nama caayi kartaan wallaahi. Midka ookiyaalaha madowga sitow, haddaad habeen dambe adoo dir afka kaaga dhacaya aan ku arko annagoon dagaalka anaa ku jirin, wallaahi oo bilaahi naagta aan kaa baqayn waa aniga, adiga iyo midka cuma jalanka Hiiraan miyaa yidhaha tuugga ah. Wallaahi bal wiilkaa Mareexaan aniga iyo asagoo aan iscayna, bal maxaa ka gala ninkaan Xawaadle? Maxaa ka qusay ninkaan Xawaadle? Muxuu nagu hayst? War maxaad nagu haysata? Nadshow nadsku dhalay, baabuurka xaarka la dhex fadhiya. Wallaahi haddaad janan janan Hiiraan Hiiraankaaga ma ogi. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, mar dambe hadduu afka naga kaa dhaco, ilaah naagta idiin soo fadhiisato xabad xabad idiin baxsataa waa aniga. Bal maxaan ka hadlaynaa ninkaan Xawaadle? Shiiqaalay shiiqaalo, aniga waa ayayday, ayayday hooyaday dhashay weeye. Especially nimanka isaysteen, nimanka labaduna waa labadaydii garbood. Maxaa kaa gala aduu? Shiiqaalna miid, Saleemaan Cabdallana miida, maxaa kusoo dhexgeli? War u geeya kii xumaaya Hiiraan ka soo jeeday, jaranka Hiiraan u geeya. Maxaa kaa gala adigu? Koomba haddaan la egnaa iyo qaranka qabiilka ma buuxin, qabiila ayaga dhan wada madax maray. Social media markay ku jiraan waxay saa kaa dhigaan dad dowlad ah, kulligoodna waa wada afaar qabiiliistayaal, eeyaa eeyuhu dhaleen. Car ninkee dambe ee nacaayi kara annaga? Adee raggu waa isdilaan waana heshiiyaan.
Nolol iyo geeri labadaba annaga waa naqaana. Annaga iyo shiiqaaladaan isdilaynaa, waxba kaa gelinin. Annaga iyo Daarood kan Daaroodka sheeganayo oo la dir baa buurya goynayso, caawa kadibna soocay, caawa kadib wallaahi inaana kaa xishoonayni. Caawa hadda waa kuu digayaay ceshada caawa ugaaskii Mareexan soo meeshaad joogtay ma joogo. Wallaahi oo bilaahi, hadal aan fiiro loo oranaa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhaban intuu feeray waxyeela. Intaas waa idinka xishoonayna, waa idinka tegaynaa. Dagaalka socda raalli kama nin oo annaga dhan waa ka wada cunnahay oo kugu dhiban, laakiin cay idinka qaadan mayna abadan, inaana cay idinka qaadanaynin. Buuryana annagu ma jarno. Inta diin idin barnay oo xoola idin siinay oo meel idin dejina, war dalka anaad iigu timaadaa see aniga marka biyo dhul lagu arag lagana dhowr aw tiradaa annaga baa ku dejina halakan annaga maadaa i dejiye marka? War maadaa i dejiyey? Madsiyow labada indhooda weershada hawlu, laba indhooda weersha oo kiyaala madow inta dalaqisi waxay war daray buryada baad noo gudi jirteen, nooga goyn jirteen. Haddii buryo lagaa gooyey oo diin lagu barasoo laguma xalaalayn, adoo baasu kaa lulan layd beetadu. Waryaa aamus oo dhiidhiibso, dayuusyow dayuus ku dhalon haykalka dadnimo aan waxba ka garanaynin. Ar maanta kadibna soocay, ar anaa ku careeye. Haddaysan ciddiinu aysan isceshanayn oo caqliidnan isku ceshanayn oo maskaxaydnan isku ceshanayn, waryaa diru adinka dhan waa idinka badantahe, waan dagaalka la idinkugu imaaninin. Haye, ma diraa dagaalka idinkugu timid? Qof diroo caytamaya maarta oo social media ku jirta, cayda idinma quuro. Darku waa isdilaan, dagaalku rag buu u dhexeeyaa, in la kala celiyayna leedahay, laakiin aflagaada abadan idinka yeeli mayna abadan. Maanta kadib annagana ma caayi kartaan. Wanaag kama sheekeeyaan nimankiina social media ku jira. Mid walba waa ordayaa, diray dir baa dagaalka ku jirta, dir irir baa la yiri. Irir waxa la yidhahdaa meeshaan ma jirta. Naagta irir aaminsan anigu maba iiba. Irir asagaaba naafo oo dhinac iga dilaya, adina dhinac baad iga dilaysaana. Suldhabaalaynta joojiya, Daaroodow jooga. Maanta kadibna ma caayi kartaan Daaroodow. Waaridnimadaan idinku ixtiraamnaa, sumcad iyo wanaag iyo sharaf baan idin haynaa, laakiin nama caayi kartaan annagoo diinka idin barnay oo dhulka aad noogu timaadeen oo xoola idin siinay oo gabar idin siinay oo isugu kiin darnay. Wallaahi aflagaada inaanaan idinka geyina, inaadnan caayi karinin. Shaladan idhu fiiriya, haa, buryada nala gudaan, buryadayaa kuu gudayay. Waryaa, nimankaaga meesha deganoo culummada ah, Sheekh Yuusuf Direed baa qur-aanka wada baray. Haye, maalintay siyaarada joogta waa adiga ilaa Cabud waa ka timaadid. Ma haddana miyaan kugu caayay? Miyaan kugu caayay anugu? Bal anoo diinka ku baray, adinkoo wiil iyo abtigiis ah, adinkoo isdhasheen, haddana markaa dir ay tiraahda dir. Waryaa, meeshaad ugu timid, ciiddaad ugu timid dir. Awowgaa Carab baan ahay buu yidhi, Carab. Haddana cidna kuguma takoorayn dhulka, cidna kuguma ciqaabaynin. Meel kasta waa deganah, ilaa Puntland gudaheeda annagaa deganoo kuwa fooxa iyo adduunka dhoofiye ah. War ma aragteen weli annagoo xil idinkaga daba ordayna oo idinkaga daba ooyeyna? War mana aragteen? Joojiya. Maanta kadib ninka Cabud Waaq joogow, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay, haddaa maanta kadibna soo caydid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan idin dhaafin. Haddaad Mareexaano caqli iyo dadnimo aad leediina, cishada saan idin ixtiraamayna noo ixtiraama. Nama caayi kartaan. Nimankiina guryihiina ayagoo jooga abadan nama caayi karaan. Diraan waxba idiin geysanin, dira oon aan dagaal idinkula jirinin, ummad aan dagaal idinkula jirinin. War kuwaad xerta isla aydaan, shiiqu intuu dhalay iyo adinkaa wada dagaalamaysaan. Dagaalkiinana sooma dhawaynaya, anaa idin leh, anoon idin aflagaadaynayn, dagaalkiina sooma dhawaynay. Laakiin abadan inala caayo abadan. Naag halka ay ku hadlaysa ka gabata ma ii, laakiin waan xishoodaa. Caqliga barxa, wax ku barxa caqliga. Sheekada Hawiyaha la imaanina, caqliga wax ku barxa. Daaroodow, haddaad saaka caqli leediin, isma idna disheen. Wiil iyo abtigiisaatiin. War meeqa goor baa la idin dhaldhalay? Waa la idin dhalay, abtinimaa la idin dhalay, dadkaad ka mid tihiin. Haddana waa la idinsii dhaldhalay, diinkiibaad wax ka dhigateen oo la idinku waxeeyey. Haddana waa ortamaysaan, waa ortamaysaan. Dhangada aniga aad ii wadato dhulka dhig. Wallaahi haddii lagaa gardarayahana Oo bilaahi hadday kaa gardariin kuwa aniga quracaan sheeganaya, one day inaana ku sibood garaynaynin ummadda ka fariistaa lay waran jirnaa laydinku taagi. Laakiin adinka maxaa la idinkaga waayay mid intaad la yidhahda xataa dadka kala joog bayna aslaa xataa mid soo jeediya maxaa loo waayay? Ilaa Kabtan Ayuub baa qaylinayo diray dirayda ku jiray. Yaad laynaysaan ood u socotaan marka? War ciddaan dagaalku ma gaartaan, wallaahi iyo bilaahi baan xabad markay ciddaa noqoto iyo xabad markay noqoto, wallaahi Hawiyaan waxba uga qaadayn oo Daaroodow haddaad isku tagtaan badna wax uga qaadayna. Iska jooga. Hawiye ma baryaan kula deganahay anugu? Habargidir ma baryaan kula deganahay? Qori afkiisaan kula deganahay. Haye, qolo walba qori afkiisaan kula deganahay, qolo barya aan kula deganahay ma jirto. Haddana adinku intaasoo gooraa la idin dhalo, waarid la idin yahay, waaridnimada isku xadida. Aniga abtigay saaka uma fadan la caddaan karo. Waaridnimada waa inaad isku xadidaan, lambarkeedana aad ugu fadhiisataan. Laakiin anigu idinka yeeli maayo anoo halkaa taaganoo maalin walba idinkala jooga, haddana idileh inuu inta nimankiinu yimaadaan oo kiyaala madmadow inta gashtaan ayagoo in dhala'aano haysa Daarood annaga nimankaa ilmaha noo gudi jireen, samaayadabaa siin jira. Samaayadaad anigay siinaysa ma adiga dabadaada ku asturatid? Aabbaha kuwa siiye, dabadaada ku dado. Samaayo anigu naa qaada dad qaata waa ka weynaa. Odagii cunad direed ahaa samaayo ma qaadan jirinin, nin darajo iyo dadnimo Ilaahay siiyey buu ahaa. Inta yartood la firig firig leediin Daaroodow anaad iga keenteen. Intaasoo goor oo caay ah baan dhegaysanayay oo aan ka tegay oo lahay ilmaha waa warasadaadiiyo ka leexo, laakiin idinka yeeli mayno. Annaga samaayo ma qaadano, yibre ma nihin. Meeshaad noogu timaadee sadano hadday jirta anaa ah. War intaasaad la agtihiin ayaa idin dhalay. Najyahow najiskooda isku yimidoo caqliga aad moodid inay ka wada fooraraan. Waxbaa la iskula haraa, lafaa la duuri doon, maalifaanta lagama dhammeeyo. Haye, laakiin waa idin caay. Samaayadabaa qaata, samaayo markaan kaa qaadana xayta habaarka aad ii geysaydid balaaya kugu dhacdo ilko ogow. Haddaa maanta kadib ninka Cabudwaaq joogayow, wallaahi uu hadal kaa yimaaday iyo bilaah halkaasaan kuu soo fariisanaya. Waryaa, ayadoo kuwiina dhibaato annaga ay noo geysteen baan ka tegey, anoo gabara aan ka tegey. Waryaa, yayse wiilanu isku dilin. Haye, qabiilkiinana ma aana caayinin, idinmana aana caayinin. Beenaalayaal baa tiina, fariista ka fariista waddanka. Wallaahi labadiina daacad markay noqotona kuwaan culummadaabaa Rabbi ka baqaadilaya hubka dhigaya. Dhulballaarsiga iyo adduunka aad wadaan dhaafa. Wixiinu waa dhulballaarsi, dhulballaarsiga aad wadaan joojiya. War Ilaahay abuuristiisu ku diinni male. Meel yar aad degan tahay baa faraha markii lagugu fiiqo aad iska celiso, dadka aad faraha ku fiiqday baa cay lagaa horkeenaya abaalkii waaye. Waryaa, no, waxa systemka aad wax ku wadaan system authority ah sax ma ahan. Caqliga barxa. Waa fiiriya shalay 100 qofooda iisoo dirtay. Waa fiiriya diray inta ulxun qaato yiri diray diray gabdhaha baad noo gudi jirteen, buuryada baad jari jirteen, samaayabaa la idin siin jiray. Samaayadan adiga kaa baryahay waxay tahay waaba abaarabee iimaanka Alla kaa qaad. Samaayada odaga direed uu adinka idinka qaadanaya xee ahayd? Asagaabaad meesha ugu timaadeene. Waryaa, joog joog, Dir oo dhanna ma aadan arage. Ilmo Shuq Yuusuf Direed iyo adinkaa is haysaane, jooji waryaa, jooji. Wallaahi waana culimmadiini iyo bilaah ruux ay xabad ku tahay xabad ma qaataan oo dhiigga ma u aadaan. Haddana Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qofkii inta gardaraysta xabad la aada, wallaahi oo bilaahi buusan waxsan ka qaadayne. Ha ku baabi'inine ka jooga. Hadda ha ku baabi'inine ka jooga. Dhaliyadaa dadka lagu ixtiraamaa, wanaaggaa lagu ixtiraamaa. Waa lagugu soo ordayaa mid walba waa iskala jeexayaa. Gabadhoodii xildhibaandahay diyaaraddu diyaaraddu haye waa timid diyaaraddii. Dadka maslaxa ma u keentay? Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Ma ka hadasheen? May. Laakiin ummadda sida laysugu diraa taqaanaan. Meeqaan lahaa? War dadkaan hala kala celiyo. War cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Meeqaan lahaa?
Cay dambe cid idinka dhegaysanaysa male. Cunuga indhoolka oo aad moodid gooryaan faraarka aad moodid oo labada indhoodla, wallaahi baan laga dhegaysanayn oo bilaahi inaana ka dhegaysanaynin. Isagoo guryihiina iyo dadkiina la jooga inuu diroo dhan caayo inaysan caqliga sharcan cidna idinka yeelaynin. Daaroodow, is esta wax isku sheega. Odaga Kismaayo jooga aawa warday xagguu geeye iyo Biyomaal baddu ku daadiya badda. Haye, hal xabo aad dad u ogoshihiin male. Diroo dhan waxaad u ogoshihiin male. Markaad aragtaan xasaasiyada idinku kacaysa, sida inaad dhulka adinku leedahay. Waryaa, dhulka annaga waa noogu timaadeen, waa deganayn, annagu Carab baa nahay, adinkaa afkana kala xawelbaayadu ah. Yaa jooga jooga. Wallaahi ani qabaa'iliista mi ihi. Wallaahi intaasaa wiilashaan iyo dadkaas aan ka ooyay markaan sala arkay araga direy direy, buryadii baa jari jirtaa, buryada baa naga jari jirtaa, buryada baa naga jari jirtaa. Waxaa la dameerta ugu xuna ugu araati kara direy direy. Ha, samaayada baad naga qaadan jirtaa, samaayadaan kaa qaadana xaguya awowga Carabu ka yimid isagoo waxba haysane, xitaa samaayadaan anuu kaa qaadaay bala cirka kuula carrawda. Ilma adeerayaaloo ninka Cabud Waaq jooga u geeyo, labada indhood aamoodi inuu la'yahay u geeya, indhoolaha usha sitay u geeya. Samaayo ma qaadano waryaa, stupid. Odagii direed 14-kii boqolkii gabaruu dhalay, gabadhii uu dhalaa la idinka dhalay. Boqortooyaa nahay, boqortooyo hadday jirto wallaahi naag sheegan karta, inkastoo qabiil wax lagu faano uusan ahayn oo anigu aaban diidanahay, laakiin awoogo markay noqoto nasabnimo iyo boqortooyo wallaahi anaa isku darsaday iyo bilaahi anaa ka kalaami kara, Soomaali kale ka kalaami karta male. Intaasaad adinka iyo Hawiya dowladnimada isku dilaysaan, ma waxaad moodeen inaanaan annagana idinla challenge garan karin? Maad moodeen mid walba inta idin eegnaa waxaana iimaankaa ka maqana, iimaanku ka sii tago, hoosaan habaarka idinkaga soo dirnay, sidii mas baal galay baa saa isaga daba wareegaysaan, saasaa isaga daba wareegaysaan. Wallaahi oo bilaahi xalaal markay noqoto dad xero ku raagay oo ehlu diin ah oo ehlu taqwa ah markay noqotona wallaahi annagaa laga arkaa. Intaas naagtaydaa qaylinaysa xad xaaraan ama cuni naagta cunto biihi. Hawiye halkaanu ku dhibaataysan yahay, Xamaru ilaashanaysu ku leeyahay, Xamar oo dhan anigaa leh, Xamar oo dhan anigaanu ku leeyahay. Hawiye cansuurtaydii baa la cunaa. Daarad halkaanu ka soo boodaya, diray gabdhaha baad ii gudi jirtay, wiilasha baad buuryada ka jari jirtay, samaayada baad qaadan jirtay. Kow kow waaba yaabaysaa waxaad naa wuxuu maxay ku wada sheekaynaya. Haye, aaway dowladnimadii la idiin dhiibay caawa? Aaway? Maxaa laga hayaa? Jareer baa la dhaafayn, jileec baa la dhaafayn, qola nabad qabta la dhaafaynin. Xasan halkaasuu joogaaye, labadiina hadda waa adinka isdilayo meesha isku haysatee. Xasan wadhay inta banaanka usoo baxay ma yiri maxaad isku haysataan, war maxaad isku dilaysaan? Wadhay Xasan ma idin yiri dadkaan dad ha loo diray ma yiri may, laakiin ishuu ka qoslayaa iyo dhoosha inaad isku jabtaan waa rabaan. Kuwii idinkala celin lahaana anuu igu tilmaamaya inaan buuriyo jaro, buuriyo inaan jaro aniga igu tilmaamaya. Samaayaan ka soo doonto sadaqada cuntaa, samaayo miyuu yiri? Samaayana aan ka soo doonto anuu ileeyahay. Haye, meeshuu dhiilaa war ayeeya iyo awo abtiyaal maxaan isku dilaynaa, iska rabnaa abtiyaal raalli ahaada. Haye, ay caqli keeni lahaayeen buu aniga wuxuu iiga bilaabayaa samaayaad qaadataa waryaa, buuryadana anaad iga jartaa, aniga aad buuryada iga jartaa. Kow kow. Haye, kii fillada ku jirana wuxuu leeyahay kuwaanu ha isku baaba'aan ayagu. Meesha la kala maraya fiiri. Ka fariista waddanka, ka fariista waddanka. Wallaahi baydnan dowladnimana idna keenayn, cadkeedna aysan soo dhoweyn. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, inta ummadda la dulminayo oo been laga sheegayo oo barobaganda lagu furayo, wallaahi weliga dowladnimo waa maqnaanaysaa. Qolaa soo fadhiisanaysa, Xasanay kuu xayeysinaya, Xasan waa nin wanaagsan. Xasan wandhay buu 100 wiilna dilay, 20 wiil iyo adeerkoodna uu xabsiga dhexe ku haystaa.
Uu maalin walba madaxa ka garaacay. Dad waxaa ugu sokaysa ayeeyadii masaakiinta ayadoo waa beri deganaydoo guriga qorbashkaa deganaydoo inta ina Farmaajo ka dhisay in caawa hoyila-aan ay taagantay. Xasan maxaan ka dhaxalnay? Xamar unukaale aa lagu leeya inta cagaf cagaf la qaato dadka la wada geliyo. Tan ama aan wada yeelan ama waa ku kala tagay. Haddana dowladaha shisheeyana waa nagu ballami, dhulkii waa gadaya. Waxaa nagu leeya waa beri nin xumaa najis najis dhala waa keenaya. Ciddaan soo jeedkan iyo soo jeedkan, labada booso xagga usii jeeda iyo labada booso xagga usii jeeda aa habeenkii inta albaabka lagu gargaraacaa laleeyahay lacag qaado. Cagaf cagafna waa la gelinaya. Lacagta xagguu ka keena Xasan? Xaggee laga keena lacagta? Sow lacagta waddanka aan xaqa ugu lahayn ma ahan. Haye, kuwa halkaana ka caytamaya, kuwa halkaana ka soo caytamaya, ka fariista waddanka. Najaasiyey najaasa dhashan haykalka dowladeed garanay qabiilku diloodo waaba ayada inta wada liqeen sunta iyo boogta qaba. Kuwa ka awiya waa xiiqsan yihiin. Annaga dowladda haddaanu nahay, annaga magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho yaa leh? Wallahi waa muuqdilo iyo bilaah, waa muuqdila. Maxaa idinka jira Koonfur Galbeed markaad ku ordaysaan? Meel walba waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Haddaan hawiyanahay annagaa iskale. Xaggee leeda haddaad tiraahda? Ilaa Koonfur Galbeed waxaa lagu leeyahay annagaa iskale iyo Kismaayo. Xaggee kaleeda haddaad tiraahda ma sheegi karaan, waa nothing. Ayaga dhan waxaad moodaa dhul ballaarsiga yuhuudeedka. War caawa idinku tufaya, waxba igama gelinin. Haye, siyaasadiina fashil bay ka wada yihiin. Hal nin oo siyaasad u ayaa Hawiyana lama arko. Mooryaan tuug ah oo gaan ah oo 19 magac isku bixiyey baa Hawiyana madax u ah oo wada Shabaab ah. Haye, kulligood waa wada Shabaab iyo maxaan cunaa. Markaasay shacabkii masaakiinta waxay ku leeyihiin dowladnimadii yaa maxay ay tahay? Xamar unukaar canshuurtaan yaa la cunaaya. Xamar Hawiyaabaa iskale, Hawiyaabaa iskale, Xamar Hawi. Haddii caawa food la dhigo, Soomaali weyn inta isugu timaado food la dhigana, wallaahi dhibic dhexay ka noqonayaan. Ayaga dhanba waa maaweelada carruurta, maaweelada carruurta, maaweelada carruurta. Eelaydii baa timid, eelaydii baa timid, Isaaqi baa yimid, daaladka xunkaa baa yimid, dabta xunxuni baa. Haye waaye, haddaad waxba sheegan adigu waxaa sheegay. Marka saakana Masri baa la wadaa oo Etoobiya loo wadaa. Wallahi Etoobiyaan ka raacaya oo bilahi Etoobiyaan ka raacaya. Waa my sister iyo my brother Ethiopia shacabkooda. Shalay markaan dhimanaya ayagaa ila dhimanaya. Xasan Sheekhna asaga afkiisa ka sheegay Masar aan saaka kobiya aniga isiina inaanan raacaynin. Ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaan ama saddex geesood isugu imaada. Intuu Farmaajo sameeyu samaynaya. Dowladda wuxuu leeyahay saddex geesaan samayna. Farmaajaa soo sameeyey. Adacaa samayn jirta gabraa meel kuu fadhiyi jiray. Hay, ciidankaan yaa dhisa? Farmaajaa dhisa. Dabka ku shubahe hala baaba'sha. Anna midaan sameeyaa. Markuu yimaada wax hala waayo. Doorasho qof iyo codaa la galaayo. Been wey, wallahi buusan u socon doorasho qof iyo cod ah. Xamar wuxuu rabaa inuu dhex fadhiyo. Tuug qaa'in ah, naagtiisaa tuuga ah oo ilmihiisaa tuuga ah oo asagaa tuug ah oo kuwa ilma adeeradiisaa tuuga ah oo dadkay habeenkii inta u dhacaan oo guryahooda u dhacaan bay lacag yar inta siyaanay dadkii guryahooda baaba'sanayaan. Aryaa isku qorhee, ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? War ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Bi'i waaya, ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Eelayda xuxunkayd baa lagu duulaya. Dadna Lafta Gareen baa idinkugu, dadna Lafta Gareen baa ugu liita. Xaasidnimo iyo wuxuu isku darsaday hunguro jacayl baa halkaa dhigay caawo. Odaga halka sar ilaashada waa geesi. Wallahi anu ninka geesigaana waaba jecla, jirigayga aba jecel. Qofka hadduusan fulayba ahayn ani waaba iigu baxdaaba. Been idiin sheegi maya. Doqon dayuus al ima tuso. Ha nimanka xataa midka doqonka aniga la ima tuso. Ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, hadduu safeerka inta duuduubanayn uusan ka soo rayno, anigu aana celcelinayn, uusan hadalka uusan xibintiisa meesha uu lagalay uusan dhigayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jeclay. Ninka markaan shukaansanayo waa fiiriya inuu dhig leeyahay in kale, inuu go'aan adag yahay. Dadka go'aanka adag ee go'aan kalena adduunkan ugu jecela. Weligay qof balan haddaa u dhiga kama bixinin. Anu ma jecli, ma labalabeeyo dadka la dira ma ihi. Qof maskaxdiisa inaan ku shaqeeyo maskaxdaydaa ka weyn. Wallahi Waxa meelaan fadhiisanayaa anaa ka fekeraya. Xataa dada inta naaga u tago wax weydiiyo oo saa yidhaahdo, meelaa inta keligay fadhiisto oo koob kafeeya qaato baan meel saa salka salmigiis inta u fadhiisto baan xisaabtamaya. Haye, halkaas halkaas ma ku qurxoon tahay? Halkaasna halkaa ma ku fiican tahay? Haddaa ay maskaxdaydu may ay markaas ku jaawalartay soo saari weyso, waa jiifanaya. Meel baa inta tago baan dugle ta halkaa madaxaa biyo isaga shubo oo baal barafuuna saa isugu jabiyo baan sariirta meel saa u seexanaya, meel qabow, maskaxdaydoo degan baan meel inta fariistaan go'aanka isku dhifanaya. Cadceedu hadday kala wareegaan, cidna igama soo loodi karto. Bashaq bashaq qofaa go'aankii maana go'aan kale aa ku arkaysaa, never. Qof haddaan inta isdagaalno aan ka tagana, saan ugu noqdo waa adagta, laakiin saan uga tagaa fudud. Kama tegayo ilaa aan la socdo oo aan arkay inuu igu tumanayo oo aan arkay inuu igu tumanayo, markaasaan ka tagaa. Inta kalese inaan jiidaan jecela. Dabeecadaha aan lay ka mid tahay dadka isku dirana ma ihi. Caawa deriskaygaa markhaati iiga ah. Bristol intaasoo sanaan deganay, dadku qaarkood xataa ima yaqaanaan anoo intaasoo sana degan. Waxaan ugu jecelahay dantayda keli ah inaan aqaano shaqadayda, bulsho haddaan meel ugu imaado inaan iskala sheekaysto, laakiin inaan waqti ku lumiyo ma jecli. Ma fahamte? Qofka saas u go'aanka aada qofna ma bedeli karo, qofna ma diri karo. Waxa markaan ka tegayana maskaxiyan baan meel inta u fariista ka fakaraya. Wallahi qofka xataa hadduu iga badbadiyo, iga badbadiyo, meel baan inta fariistaan wallahi keligay ka fekeraa. Hebel intaas ma ku royahaa? Meeshaas ma ku fiican yahaa? Ayadaba isaga qaado. Ana u jeeda hadda inuu iga gardara yahay baan wallaahi uga tagaa iyo bilaah inta uu ku fiican yahay aan ku qaataa. Qofka bilow aadinka ay dad kale waxa ugu fiican ninka go'aan kale, laakiin aniga hebelaa hebel raacaya iyo hebel hebel ha raaca iyo heblaaya heblaaya raacaysa iyo waxaasi meelaan ogaha iga bararta. Wallahi adduunkaan ugu neceba, adduunyadan ugu nebca. Qof haddaan la dagaalamanayana, qof haddaan la dagaalamayana, wallahi iskaygaan ula dagaalamaa. Qabiilkana qabyaaladiistana ma ihi, dadka qabiilka jecel ma ihi, laakiin markii laga gardaran yahay oo ciddiga iyo dadnimada qofka bini'aadanka wax loo dhibayo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo. Kayga keli ama aana qof kastaba inaan ka hadlo. May fahamteen? Laakiin beenta iyo khiyaaliga iyo iska dabawareega iyo majaambarada iyo dadka ku leh hebelaa aniga i duufsaday, suu ii duufsanaa hebel, saan ummad mar beri ku maamuli kartaa haddii waa hebel aad qofkii ay yimaadaba iska raacaysid? See lagu ku maamuli kartaa qofka talada dalka? See lagu dhiibaya? Nabad iyo nolol baa waagi hore taageersana. Ha, waa sixirana moogta. Sixirka yaa ku sixiraday? Anaa ka tirsana, anaa ka tirsan Nabad iyo Nolol. Weligayna la ima sixiran. Anoo gaajo iyo rafaad iyo dareeyo ku qaba baan qarannimaan ka doorbidaya. Anigu cunno kama doorbidaynin. Qarankaa igu weyn. Qof bilow aadana qabiil kuma raaco. Soomaalinimadaa iga badan. Qof kasta oo la haystana meel buu iga saameeyaa. Hooyo wiilasha isdilaya iyo wiilasha ciidanka ah ee la baabi'inayo, wallaahi wiilashaydaa igu soo dhaca, because hooyo waxaan ahaa single mom ah oo ilma soo korisay, weliba wiilal soo korisay baan ahay. Xanuunkay leeyihiin baan garanayaa. Markaan leeyahay wiilashiyaysan isdilin, mana jecli wiilkayga inuu qaxo, wiilkayga inuu isdilo, wiilkayga inuu iswacayba. Intaba adduunyadan ugu necba inaan wiilal isku diro Soomaaliyeed inta meel ugu imaado anoo wax walba xallisan kara. Ma jecli inaan wiil Soomaaliyeed inta iska hor keeno aan isku keeno, ma jecli. Soomaalinimada iyo hooyanimada igu weyn. Kuwa qabiilka gaardinayow oo qabiilka ka guuxayowna ogow, qabiil aakhira cidu raaca male. Dad caawa haddii la iweydiiyaad ugu jeceshaan, deriskaygaan ugu jecela, because ixtiraam iyo ilmahay ila soo koriyeen iyo nidaam aan kula noolaa iyo akhlaaq aan kula noolaa iyo akhlaaq ay igula noolaayeen baan intaba ku respect gareeyaa. Maanta markay ciyaalkayga waaweynaadeenna, dariiqa qaarkood markaan ku arka, wallaahi ilinaa iga timaada.
Qabiil aniga marka waxba iima taro, laakiin waxaan necebahay in ummad islaameed la jaa'ifeeye. Waa necebahay. Daaroodaanan ceeb u quurinin, Hawiyaa wanaagsan baanan ceeb u quurinin, Raxaweyn baanan ceeb u quurinin, beesha Jareer weynaan ceeb u quurinin, beelaha Direed baanan ceeb u quurinin. Uma quuro dadka, ceeb uma quuro, laakiin hadalka dhataqdaa baan diidaa. Dadku meeshaana waa lagu wada jiraa. Ummadda ii sheeg, ha laga gaagaabsado Soomaaliyeed. Midka aan waxba u dirayno, YouTube-kaad cunno ka qaadataan. Anu YouTube-na cunno kama qaato. Wallah, waxaan anigu shaqaystay baan saa u dhuuqaa oo meel ii yaalla. Been ku sheegayne. Odagaan aroosayana waxaan rabaa, haddii Alla awoodda la ogolaado, odagaan aroosayana waxaan rabaa adduunyo kintaalo dahabyo ah iyo adduunyada iyo labiskayga iyo maxay etoone gabadha shaqaalaha ii qaban. Yaa Ilaahay haddaa baryaysid bal maxaa idin iri? Yaa maxaa idin iri? Yaa baan ugu jecelahay odaga markaan la joogo iyo qof ii shaqeeyo iyo xoogaa dahabyaa iyo jaqafyadii iyo Xasan Sheekh aan dhihi jiray uma gadi karnee, maxaa suubiya iyo meel yaroo qurux badan iyo yaa nolol yaroo kaala arag inaan galo saa hadda meeshaan aan ku jiro oo kale baan ugu jecelahay. Maxaa idin iri? Marna siyaasaddaa idin geynaya, marna waa idin soo celinaya. Islaantaydaa 200 oo sano jirtaahu, mise 110 buu ahaa jirtaahu. Waxaan ugu jecelahay wanaagga dalkayga. Wallaahi wadaniyad baan ahay. Waagii waddankan aan imaanayay maalin dhan baan ooyay wallaahi. Interviewga markii la iga qaado waddankayga la iga weereysanaya, ma ku noqonaysaa baan igu yiri for futureka. Waa ooye. Waddanka aad baan u jecelahay, dalka qofay wadaniyadu aad ugu weyntaan ahay. Ma jecli dadka inaan kala saare, ma jecli. Soomaali one nation bay ii tahay. Dulmiga hala daayo. Duufaanta Maraykanka iyo Faransiiska ku dhifata ma aragteen? Marmar baa waxaa is idhahdaa, abayow Xamar maasaa u gelgesho, because dulmi, dulmi. Xabsiyadu waa buuxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, gaarshir waa buuxa. Odaga ii sheeg, Taliya Shub maa la yidhahdaa, wuu og yahay. Haye, 20 wiil oo masaakiin oo dhalinyaro ah oo wiilashayda la eg iyo adeerkood oo wiilkiisi gurigiisi lagu dhex dilay baa xiran. Cid u doodaysa ma aragteen? Adinkaan idiin dhiibay sheegow, cid u doodaysa weligiin ma aragteen? Haye, maamadii maleeleeyaa loogu daray ayeeyo, ayeeyo masaakiin ahayd oo ayada dhanba aan tumin bariis ama tumin baasta ah aan dhammaysan karin baa saaka loogu daray. War mayasan inta naga qarsoon oo kalena ka badan. Aawa dowladnimada? Warkan awastee, aawa dowladnimadu? Ilaahay baan ku dhaartay, markaan kuwaan fiiriya waxaa idhaahda, abayow, abayow, dadkan eelunaar miya dadkan? Yab, ummadda islaamkaa lama dhibo. Bal ninkaas islaameed iyo wiilashu maxay ku xiran yihiin Soomaaliya? 100 wiil baa lagu lahay kuliyadda Jaalisiyaadoo hal beel ah inta lasoo guray, haddana guryahoodii uu rabaa inuu garaaco. Xasan, iimaanka Alla kaa qaadiyo, cadaabta Alla kugu fogee. Xasan, mooryaan baa tahay tuug ah oo beenaalaah. Sisi, no way. Masar abadan nooma imaanaya. No way Masaari, no way my country. So my country inay yimaadaan Masar, no way my country, no coming Masaari, no coming Masaari my country. Xasan waa Shabaab, Xamse waa Shabaab, kulligood Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, gabdho fuulayaal waa Shabaab. Hay, ma Shabaaba aniga dowladnimo ka rabaa? Marka Sisi hadduu naf leeyahay, adeerkiis ma dileen? Adeerkiis malaayiin dadaa ugu xidhan. Wallaahi inta ciidanka joogow waa la idin baabi'inayaa, wallaahi waa la idin baabi'inayaa. Isaga carara waddanka, isaga carara. Xasan dhalinyarada in la laayuu rabaa. Maadhood soo ciidan lama laynin, ciidamo dhan soo hoo lagama siininin. Kulligii waa la idin laynayaa. Xasan waxba kama naxo mooryaan.
Qolooyin waxaa jirta kiliibyadadaas inta qaatay YouTube-ka isku gashta oo ku shaqaysta, cafisna aan i weydiisan. Soo ma ogidin inaan idinku qaban karo copyright, inaan idinku qaban karo qolada youtuberayda ey oo kiliibyadayda inta gurta ku shubtow? Soo ma ogidin inaan idinku qaban karo copyright? Miyaad idan ii weydiisateen inaad erayadayda qaadataan oo aniga warkaan soo sheega aad qaadataan? Miyaad idan ii weydiisateen? Ha qaadanina kiliibyadayda mar dambe, mar dambe ha isku qaadanina kiliibyadayda, ka leexda. Copyright-ka joojiya, wallahi copyright baa idinku qabanayaa, joojiya copyright-ka. Halkaasay ii oolayaan, kiliibyadayda ka leexda. Maadinkaa meesha ii soo fariisiseen markaan hadlaya, ma dhar baad ii soo gadaan? Ma xoolaad iga siisaan waxaad qaadataan? Ka leexda copyright-ka, copyright-ka joojiya. Waran jirna alla idinku taagiya. Haya, dalkaa loo shaqeeyo. Meeshaan dowladaha noo soo ordaya. Xasan caqligiisu waa tumin, waa fulay. Caawa in Soomaali uu dilo iyo inuu dowlado shisheeye la xisaabtamanay, inuu Soomaaliga dilu ka jecel yahay. Maxaa idin iri? Inuu Soomaaliga dilu ka jecel yahay. Dowlado shisheeyana waa idinku soo maqan yihiin. Wallaahi ma heshiiska saddex geesoodka oo lagu sheegayay ayd, laakiin Abiy Axmed cid wax ka qaadaysa male. Walaa Masaariyaan waxba ka qaadayn, walaa cid kalean waxba ka qaadayn, walaa dowlado kale aad kantidaan Xasan waxba ka qaadaynin. Masar iyo Abay markay isku yimaadaanna Masaari ma raacayno, Etoobiyaan raacaya. Soomaaliya oo dhanna Etoobiyay raacaysaa. Ethiopia FIFA alla, Ethiopia FIFA, Somalia FIFA, Ethiopia FIFA, my brother, my sister, Ethiopia, Somalia, my brother, my sister alle. Masaari abadan ma rabno. Masar iyo Ethiopia, Sisi iyo Abiy Axmed markay noqoto, Abiy Axmed is my brother, Abiy Axmed baan raacaya. Xasana waa ku riyoonin loo jooji maa malahayd, kuu joojin mayno. Halkaasaa inta soo fadhiistaan heesaa Etoobiyaankaa shidaya, wadaniyiinta, shug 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 shug, marna ka Soomaaligaa shidaya, shug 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 shug, soo baxoy, soo baxoy, soo baxaysaan dadka uleh. Maxaa iga gadhiisa aniga? Maxaa iga gadhiisa? Cid xoola ii gadaa jirta. Ethiopia FIFA alle, Soomaaliya FIFA, Ethiopia my brother, Somalia my sister. Haye, Ethiopia my sister, Somalia my brother alle. Haye, ma la yeelayo, Etoobiya kama tegayno, waa walaalkeen. Etoobiya iyo Soomaaliya waa shaqiiq, waa sister and my brothers weeye. Xasan buldaanana beenaale, dalku waa baaba'ayaa Soomaaliyey, waa la isdilayaa. Axmed Siciidaniya waa laguu soo socdaa, Axmed Madooba waa laguu soo socdaa. Hahey, salaamullaahi calaykum. Inta i jecel, waalidiinta i jecel ee guryaha joogta, I love you. Hooyo kasta ee waddanka daafihiisa joogta, aabba kasta ee waddanka daafihiisa jooga, dhallinyarada dhan dhammaantiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, haddaad siyaasi tihiin, haddaa kuwa shacaba tihiin, haddii kuwa caadi aad tihiin, waalidiinta sidoo kale, kulligiin I love you baan idin leeyahay. Intaad i jeceshin kun jibaarkeed anaa idin jecel, aniga, aniga, aniga. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna, difaaca dalka, difaaca dalka. Masaariya waa soo ordaysaa. Difaaca dalka hala gala, hala gala difaaca dalka. Yaan loo kala maqnaan, yaan loo kala.